Salaam koobidda filimada. Sheekada filimkeena ayaa ku bilaabanaysa wiil yar oo la dhaho Cali. Waxaan arkaynaa isagoo u socdo meherad si uu usoo tolo kabta walaashiis Zahra oo jeexneyd, islamarkaana uu ugu soo iibiyo rooti iyo qudaar suuqa. Markuu gaaro goobtii, wuxuu kabtii ku dhex riday bac bannaanka taalay si uu iskaga soo adeegto, balse isla daqiiqadaas waxaa imaaday shaqaale nadaafadeed oo qaada bacaha qashinka, wuxuuna qaaday bacdii ay kabta ku jirtay. Islamarkaas ayuu Cali ka baryayaa milkiilaha dukaanka inuu ku daro lacagta qudaarta deentii hore ee saarneyd qoyskooda. Hase yeeshee ninkii wuu diidaa, isagoo leh waa in hooyadiis ugu yaraan bixisaa qayb ka mid a deymaha, maadaama lacagta ay aad u badatay. Nasiib daro, Cali wuxuu ku khasbanaaday inuu qaato khudaar bolol ah oo baartay. Markuu baxayana wuu naxayaa markuu ogaado inuu bacdii kabta ku jirtay ay meesha yaalin. Wuxuu bilaabay inuu baadi goobo ilaa uu si kama ugu rido sanduuqyo ay khudaarta ku jirtay. Milkiilaha markuu ogaadana wuu hanaaqaa, wuuna ka buriyaa goobta. Intaas kadib Cali isagoo ordaya oo daalan ayuu guriga kusoo laabtay, waxaana si lama filaan ah u maqlay milkiilaha guriga oo hooyadiisa kula murmaya kirada oo aan la bixin. Markuu u galo walaashii Zahra, iyadana waxay weydiisay kabteedii, wuuna ooyey isagoo u sheegay in kabtii u tolay ay ka luntay. Markay ogaato Zahra, waxay sii wadataa inay ku socoto isla kabtii jeexneed, maadaama aysan haysan mid kale, islamarkaana aysan iskuul tegi karin kab la'aan. Halkaasna Cali wuxuu u ballanqaaday inuu mar kale raadinayo kabta. Wuu baxay. Intuu waddada socday, saaxiibadiisa waxay ugu yeeraan inay ciyaaraan, balse wuu iska diidaa. Wuxuuna mar kale ku noqday goobtii dukaanka khudaarta si uu u raadiyey kabta. Hase yeeshee milkiilaha markuu arko ayuu ku qayliyey, wuuna soo buriyey. Intuu sii socdo wuxuu la kulmay nin jidka maraya, kaas oo siiyey bac sonkor ah, wuxuuna ku dhahaa: "Tan ugee aabbaha." Isla waqtigaasna waxaa la arkaa aabbihiisa oo la murmaya hooyadiisa, maadaama ay la hadashay milkiilaha guriga, iyadoo sidoo kale bilowday shaqo culus sida dhaqidda buustooyinka iyo roogaga, xitaa iyadoo uur leh. Aabbaha wuxuu Cali ku canaantaa inuusan hooyadiis ka caawin shaqada guriga, wuxuuna ku dhahaa: "Waad kortay, 9 jir ayaad tahay. Anigana markaan da'daad ahaa waxaan caawin jiray waalidkii, adigana waa inaad mas-uuliyaddan qaadaa." Kadib Zahra waxay soo ururisay dharka la dhaqay ee xariga ku warnaa. Aabbaha wuxuu ka dalbaday inay shaah u shubto, iyada iyo walaalkeedna way isla ciyaaraan. Cali wuxuu kabtii ku dhejiyey derbiga si ay u qalasho, waxaana isla waqtigaas la soo garaacay albaabka. Saaxiibkiis ayaa ugu wacayay inuu la ciyaaro, balse Cali wuu ka cudur daartay, maadaama ay hooyadiisa xanuunsan tahay inuusan ka tegi karin keligeed. Habeenkaas xili dambe roob ayaa si xoogan u da'ay. Zahra ayaana aragtay walaalkeed Cali oo hurda, markaasay kicisay si uu kabta ugu soo qaado derbiga si aysan mar kale u qoyin. Maalintii xigtana Zahra waxay waaday iskuulka, hase yeeshee iyadoo jidka maraysa ay istaagtay dukaan kabaha, waxayna si murugo leh u fiirisay kabaha quruxda badan ee aysan awoodin inay gadato. Kadibna way sii socotay. Intii lagu jira cashirkii ugu dambeeyey, waxay ka codsay macalimadda inay baxdo si ay u aragto walaalkeed una siiso kabta si uusan ugu daahin iskuulka. Way baxday iyadoo ordaysa, balse nasiib daro mid ka mid ah kabaha ayaa ku dhacday biyo mareen. Iyadana way daba orday iyadoo isku dayeyso inay qabato, hase yeeshee kabtii way ka baxsatay oo waxay ku dhex luntay marinka biyaha. Zahra waxay fadhiisatay waddada iyadoo oynaysa, maadaama kabtaasi ahayd kabaha keliya ay haystaan ayada iyo walaalkeed. Balse isla daqiiqadaas nin ayaa arkay iyadoo murugoonaysa, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo, wuuna usoo bixiyey kabtii. Iyadana farxad ayay la booday iyadoo aad ugu mahad celinayso. Kadibna si deg deg ah ayay ugu laabatay walaalkeed. Maalin maalmaha ka mid ah waxay arkay kabaheeda oo gabarh kale xiran tahay. Ma awoodo inay hadal la gashay gabadha kale ee kabta xiran, waxayna ka daawataa meel fog. Balse markay xiisadaha dhammaadaan ayay daba orday ilaa ay ogaato gurigeeda, taasoo keenta in Cali mar kale uu iskuul ka daaho sida caadada ahayd. Markaan maamulaha iskuulka ayaa qabtay, si adagna u canaantay, kuna eedeeya inuu mar walba soo daaho, isaga oo ka dalbanayo inuu keeno waalidkiis. Inkastoo Cali uu u sharxo in aabihiis uu shaqo ku maqan yahay, hooyadiisna xanuunsan tahay, haddana maamulaha wuu diiday cudurdaar kasta ilaa macallin kale uu garsooro oo uu ku qanciyo inuu Cali mar kale fasalka ku soo celiyo. Inkastoo uu mar walba iskuulka yimaado goor dambe sida caadada ahayd, haddana nasiib daro maalin kale maamulaha iskuulka ayaa qabtay, wuuna canaantay, isagoo ku eedeeyey inuu mar kasta dib ugu dhaco wakhtiga, islamarkaana ka dalbaday inuu keeno waalidkiis. Hase yeeshee Cali wuxuu u sheegay in aabihiisa shaqo ku maqan yahay, hooyadiisna ay xanuunsan tahay, balse maamulaha wuu diiday cudurdaarkaasi, isagoo ku adkaystay inuusan aqbalaynin wax marmarsiyo ah oo ka yimaada arday aan dan ka lahayn waxbarashada sida uu arkaya Cali. Intaa kadib Cali wuu baxay, wuxuuna kula kulmay macalinkiisa barxadda iskuulka, halkaas oo ugu waramay dhammaan wixii dhacay. Sidaa darteed macalinkii ayaa u tagay maamulaha si uu ula hadlo uguna qanciyo in Cali dib loogu ogolaado iskuulka. Ugu dambeyntiina maamulaha wuu ogolaaday. Markii fasalka dhammaaday, Zahra waxay walaalkeed u sheegtay gabadhii xiratay kabteeda. Sidaas awgeed Cali iyo walaashiis waxay isku raaceen guriga gabadhaas. Meel fog ayay ka arkeen iyada oo la ciyaaraysa aabaheed. Markaas ayay ogaadeen in aabaheed yahay nin sabool ah oo waddooyin ka tugsado, gabadhana ay ka caawinayso sidii ay noloshooda u dabooli lahaayeen. Sidaa darteed Cali iyo Zahra waxay go'aansadeen inay iska daayaan kabta, maadaama xaaladooda iyagaba liidato. Dhanka kale waxaan arkaynaa Cali aabihiis oo go'aansaday inuu qabto shaqo dheeraad ah si uu u daboolo baahida qoyskiisa. Xitaa waxa uu go'aansaday inuu Cali la qabto shaqada cusub, waxaana ay si wada jir ah u aadeen magaalada, halkaas oo Cali si weyn ula yaabay muuqaalka magaalada, gaadiidka faraha badan, xayeysiinta ee horumar ka duwan.
Nolosha tuulada. Waxay tageen guryo kala duwan iyaga oo weydiinayo haddii loo baahan yahay qof beeraha ugu shaqeeya, balse qofna ma aqbalin ilaa markii dambe ay soo gaareen guri uu ku nool yahay nin oday ah iyo wiil yar oo uu awoowo u yahay. Odaygii ayaana shaqaaleysiiyey. Markaas ayay labadoodaba aad ugu farxeen maadaama ay heleen qof shaqaaleysiiyey. Odaygii ayaa u sharxay shaqada sida ay u qabanayaan, halka Cali uu la ciyaarayay wiilka uu awoowaha u yahay odayga oo isna magaciisa ahaa Cali, taas oo sii kordhisay farxaddiisa, halka aabihiisa uu waraabinayay geedaha islamarkaana uu beerayo ubaxyo cusub. Dhammaadka maalinkaas mulkiilaha guriga wuxuu siiyey mushaarka, waxayna ahayd lacag ku filan oo si weyn u farxad gelisay, taasoo ku kaliftay inuu sheego wiilkiisa inuu hadda awoodi karo inuu qalab soo gato si uu galab walbo magaalada ugu shaqeeyo, maadaama ay ka faa'iido badan tahay shaqada beeraha. Islamarkiiba Cali wuxuu ka codsaday aabihiisa inuu u iibiyo Zahra kabo cusub maadaama ay ku dhibaatoonaysay kabteeda jeexan. Aabbahana wuu ogolaaday, hase yeeshee si lama filaana ayuu baaskiilkoodii u jabay, wayna dhaceen oo way dhaawacmeen. Sidaa darteedna waxay ku qasbanaadeen inay baabuur kireystaan si ay guriga ugu laabtaan. Habeenkaas markii ay yimaadeen, hooyadood ayaa u sheegtay aabbaha in milkiilaha guriga mar kale yimid isagoo dalbanaya kiradii. Maalintii xigtay Zahra iyadoo iskuulka u socoto ayuu qalinkeedii si lama filaana ugu dhacay, mana aysan dareemin, balse gabadhii hore u xiratay kabteeda ayay aragtay oo qaadatay, waxayna isku dayday inay gaarsiiso, hase yeeshee way gaari weyday. Markii Zahra kasoo laabatay iskuulka ayay kabtii siisay walaalkeed Cali. Isla waqtigaas Cali wuxuu ogaaday in iskuulka qabanayo tartan orod ah, qofka ku guulaystana la siinayo abaalmarin. Markaas ayuu fiiriyey kabtiisa, wuxuuna ka fikiray tartanka, gaar ahaan markii uu ogaaday in abaalmarinada ka mid yihiin kaba sports ah. Sidaa darteed ayuu u tagay macalinka ciyaaraha si uu ugu dalbado ka qaybgalka, balse macalinka wuxuu u sheegay in waqtigii diiwaangelinta lasoo dhaafay. Si kastaba haatee Cali wuu ku adkaystay, wuxuuna ballan qaaday inuu guulaysan doono. Hadalladiisana way taabteen macalinka, kaasoo ugu dambeyn ku daray magaciisa. Kadib markii uu tijaabiyey orodkiisa oo uu ogaaday in Cali uu aad u dheereeya, Cali wuxuu u orday walaashiis si uu u sheego warka tartanka, wuxuuna u ballan qaaday inuu heli doono kaalinta saddexaad, islamarkaana uu kabaha ciyaaraha ku bedeli doono kaba gabdheed si ay walaashiis u ilowdo murugada kabaha ka dhumay. Maalintii tartanka Cali asxaabtiisa way yimaadeen, wuxuuna arkay waalidiin badan oo carruurtooda la garab taagan, sidoo kale sawiraya islamarkaana dhiirigelinaya. Tartankiina wuu bilowday, tartamayaashana way badnaayeen, balse Cali cidna dan kama gelin, wuxuuna orday intii karaankiisa ah. Markasta uu daalo wuxuu xasuustaa walaashiisa oo maalin kasta kasoo ordi jirtay dugsiga si ay ugu celiso kabtiisa, wuxuuna xasuustaa ballanqaadkiisa ahaa inuu guulaysan doono. Inkasta oo tartamayaal kale ay riixeen, haddana ma uusan quusan ilaa uu ka gaaray kaalinta koowaad. Cali wuxuu ku guulaystay abaalmarinta koowaad, balse markii uu qabtay kabaha abaalmarinta qalbigiisa wuu murugooday maadaama uusan u helin walaashiis. Sawirqaadahana wuxuu u maleeyey in ilmada ka tahay farxad darteed in Cali uusan ogeyn in aabbahood hore ugu soo iibiyey labadooda kaba cusub. Ugu dambeyn Cali wuxuu u laabtay walaashiisa isagoo murugo dareemayo, wuxuuna iska bixiyey kabtii jeexneed isagoo arkay cagihiisa in dhammaantood dhaawacmeen. Markaas ayuu lugaha biyo dhex gashtay si uu u nasto, halkaas oo uu ka daawanayay malaayiga yaryar oo cunayo maqaarka dhintay cagihiisa. Isla waqtigaasna aabbahood wuxuu yimid isagoo wado kaba cusub. Sidaas ayayna ku dhammaatay dhibaatadii iyo baahidii adkeed ee ay soo mareen. Inkastoo Cali uusan helin abaalmarintii uu walaashiisa ula rabay, haddana wuxuu sameeyey wixii karaankiisa ahaa. Filimkan ayaana halkaas ku dhammaanayo. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Children of Heaven. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channel Kuwidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.